Garoonka Geneva Stadium ayaa martigeliyey kulankii kama dambaysta ah ee u dhexeeyey kooxaha Admiral iyo Aljabra, kaasi oo ka tirsanaa Team Fresh Phase 2 ee ka qayb galeen 19 kooxood. Taageerayaal tiro badan oo buuxdhaafiyey garoonka, iyagoo muujiyey jaceyl, sacab iyo xiiso dhiirigelin, taasi abuurtay jawiga xamaasad iyo xiise u gaarla ciyaartooyda. Qaybtii hore ciyaarta waxay ku dhammaatay barbaro 0-0, iyadoo labada kooxood ay muujiyeen feejignaan, dadaal iyo difaac adag, taasoo sii kicisay rajada iyo xiisaha taageerayaasha. Markii ay isku soo laabteen qaybtii labaad, kooxda Aljabra ay si weyn u qaaday weerar.
Waa kuwana kubadda mar kale dhawaaq. Waa ka soo kubaddaasi Misbaar, balse gadaal ayaa laga raacaya. Fresh goordhow waxay qaban rabaan dhanka iyo ciyaaro kale ku dhawaad Mandera.
Waxaana cadaadiska mirdhal noqday markii ciyaaryahanka Saadaam uu dhaliyay gool qurux badan, taasi oo garoonka sii gelisay farxad iyo sacab aan kala go' lahayn. Daqiiqad yar kadib, kooxda Admiral ayaa bixisay jawaab degdeg ah, waxaana ciyaaryahanka Toto uu shabaqa ku hubsaday gool aad u qurux badan, taasoo ciyaarta ka dhigay barbaro gool iyo gool, kuna sii kordhisay xamaasadda iyo taageerayaasha labada dhinac.
Dhammaan martida kasoo qayb gashay waan ka mahad celinaynaa. Waa kana dhinaca kale kubaddaasi loo samayn doona Nazario, banaanka doonaya inuu sari kubaddaasi, balse waa laga soo qaadanaya No Taxi. Mesiga dhanka iyo kooxda Admiral Nino Taxi doona Fresh sidoo kale wuxuu qaban qaabinayaa. Waa kana kubaddaas xagga iminka waa soo dhigaya, waa kana Misbaar, markale waa beer ku soo dhifanaya, waa counter iyo Kemal, balse kubadda dhinac kale ciyaaryahanka Abadi ayaa duuta dibadda baxaysa, fari gacan wuu soo qaadanaya. Waa ciyaaraha aadka xiisaha badan shirkada ku adkaynta tooska Mheshimiwa Xuseen Weytaan iyo area MD dhalinyarta dhammaan marka indhaha ku hayaan. Weytaan waa mid markaas aad u jecel isdhexgalka bulshada. Marka la fiiriyo, Weytaan uu jecel yahay dadkiisa inuu dhibaatada la qaybsado, uu jecel yahay inuu ku dhex jiro.
Waxaana ugu dambeyn loo gudbay rigooryaal kadib kooxda Admiral ay ugu dambeyn ku guuleysatay koobka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanka bariga Mandheere, Xildhibaan Xuseen Weytan, mas-uuliyiin ka socdeen FKF, haween, dhalinyaro iyo qeybo kala duwan ee bulshada. Sidoo kale munaasabadda waxaa loo guddoonsiinayay abaalmarino iyo bogaadinta ciyaartooyda. Guud ahaan kulankan ayaa noqday mid si weyn u muujinayeen tayada ciyaartooyda, midnimada bulshada iyo xamaasadda taageerayaasha labada dhinaca.
Oo na garab taagan dhalinyarada, waqti kasta garab taagan. Mheshimiwa Weytaan, soo dhawo, dhalinyarada waa dhalinyaradaadii. Midda kale aan rabnay maxaa waaye, berina insha Allah Ilahay dasna gaarsii Neeboy zone iyadana final kala jir inaan kasoo qayb gashaan rabnaa. Aljabra zone kayti guusha maanta waana raaci waysi, inkastaas reefka nagu seexday wax yariis timeka nagu daray basaa na gabi, waxba ma aha. Guusha mar kale na raaci doontaa. War kale masii kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Team Fresh, waa mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waa ku mahadsantihiin. Matalan waqti badan uu naga soo daahay, maantana arrinta ay si fiican noogu dhammaatay, mahad yaad leedihiin. Tiimka kale oo diyaarka ahna league kalaan dhigi rabnaa, soo diyaar garooba insha Allah.
Waa Xuseen Weytaan. Finalkan waa phase two. Phasekan waa phase two oo dhalinyaradu ku tashatay, tiimtaha lacag laga qaadin. Madaxda meesha fadhida u horeeyo Mheshimiwa Weytaan, waxaan codsanayaa inuu phase three aan bilaawi doono dhiirigeliyo ilmahana maaragtay oo hadda kaafka qaaday, kuwan kale dhiirigeliyo. Waxaan hal daqiiqa aan siinayaa dhigaygii oo ka yimaaday Madax Xaawo Haruun Dhaqana mise Caga Yare, one minute insha Allah, maadaama martida bilow ahaa.
Dhalinyarada dhan walbaba, maasha Allah, ciyaar wanaagsan, asiyekubali kushindwa sio mshindaji.
Ciyaar wanaagsan aa dhigteen. Discipline ayaa muhiimadda ee ciyaaraha sideedaba, discipline ayaa muhiimadda. Insha Allah tournament weyn ayaan soo wadnaa biidnillahi kariim oo ay ka socoto madax President Xuseen Maxamed. Insha Allah asagana waan soo salaamaya, saasaad ogaanaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa OC-ga Cabdallah, karibu kwa.
Runtii maxay sida quruxda badan ay tartanka usoo qaban qaabiyeen. Intaas kadib waxaan leeyahay labada tiim ba hambalyo oo wada guuleysateen. Tiimkii guuleysatana waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo Mheshimiwa Xuseen Waytaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa sida dhalinyarada uu entertainment uu sameynayo, uu madadaalinayo. Waxaan leenahay waa xildhibaan ka soo baxay maxay matalaadiisa, jecel dadkiisa iyo dhalinyaradiisa. Xildhibaanka marka waxaan leenahay, runtii waxaan ka nimaadnay degmada Beled Xaawo. Beled Xaawo iyo Mandheeraan waxaa waaye Allah ismakaniyey, iyaga isma dooranin. Xildhibaan Soomaaliyeed tahay, annagana waxay ahayd waxaa tahay xildhibaankanaga, ma ahan Mandheera iyo Kenya bis xildhibaan uma tihid, siyaasi aan jecelnahay aad tahay, doorashadiisana aan ka qayb qaadan. Waxaan jeclaanayna marka anoo microphone ka faa'iidaysanayo xildhibaanka dhalinyarada Beled Xaawo ka imaaday oo sportska ah inaan nala kulantid. Waan ku baahannahay caqabada jiro iyo challenge jiraan, maasha Allah, inaan kula wadaagna maadaama xildhibaankanada tahay. Aadaan u mahadsantay.
Mar dhexdaana ka dhacday Moi Stadium, we don't want the repeat of that issue. Arrintaas inay mar dhacdo, mar dambe inay Mandheera ka dhacdo ma rabno. Annaga naftayna markii aan inaan qabanno tournament aan rabnay, markaan aragnay nidaamka ay dhalinyarta u dhaqanayaan, waxay noqotay inaan la harna, waxay noqotay inaan joojinna, waxay noqotay inaan ka fiirsan. Sababteeda annaga ma rabna meelaas dhiig ku daadanayo, nin raba ma jira. Haddii aadna tustaan inay wixiina nidaam noqonayaan sida maanta camal, like today, I'm very happy because there is discipline. I can confirm that there is discipline, enough discipline today at Geneva. If you continue this way, we will be also motivated to hold more tournaments. Yes, we will have tournaments if at all there will be proper security, if there will be discipline within our teams. Taas idinkana tusi kara, soo ma? Hadda maanta waan ku faraxsanahay that this was properly done, properly arranged. Haddii sidaa aad ku socotaan, marka annagana niyad baan yeelanaynaa, waxaan iin qabanaynaa tournaments. Marka arrintaas waxaan rabaa inaad ka fiirsataan. Haddii lagaa reeya, si nabadgelya ku bax. Tiimka mar kalaad reynaysaa, soo saas maaha? Mar kalaad reyne. Haddii in lagaa reeya aad rabin, kiwanja inaad gasho maba haba. Marka waxaan in leeyahay, dhalinyarteenna ha laska ilaaliyo drugska, ha laska ilaaliyo securityga, ha la ilaaliyo. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insi. Waana tashan doonaa, waana tashan doonaa, waana mahadsantihiin, waana ka soo qaybgeli doonaa haddii aan aragna inaad maaragta aad is ilaalinaysaan. Waxaan idinka rabaa Mandheera, magaaladan Mandheera la yidhahda waa magaalo caasimadda, soo maha? Mandheera soo caasimad maaha?
And Algebra, they will receive them here, but the other 21 teams, they will receive them in a closing ceremony. Mheshimiwa, I want you to award the Alpha Warriors coach, OC. These are independent referees and they need your support also. They need trainings, they need uniforms from you. Referees, please. Admiral, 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 players, please.
Time, time, time.
Queue now.
Tumemaliza sasa ya referees. Sasa tunaenda players.
Players, the captain to be the last person. Captain akuwe mwisho, captain akuwe mwisho. Captain akuwe mwisho. Receive the medal and leave, please. Receive the medal and leave. Players, please.